Cuqaasha, madax dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee degmada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo, ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen xaflad ay uga mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida dalka. Waxaana ay hambalyo bogaadin leh u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Xaysimo ay sheegeen in dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diintuba ay u baahan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha guurtidana waxa ay ku ammaaneen in dalka masiirkiisa ay badbaadiyeen, maadaama ay hoggaanka iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadduba ay ku jirto go'aanka ay gaadheen golaha guurtida dalku. Waxayna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu hambalyeeyeen in labada sano ee soo socota uu ku sii wado dalka hanaankii wacnaa ee nabadgelyada iyo ammaankaba ahayd iyo dimuqraadiyadda.
Horta marka hore waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo si mugle u soo dhowaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guurtida kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay gobolka Xaysimo waa soo dhowaynaynaa. Dalka waa badbaadiyeen, waa badbaadiyeen, waa badbaadiyeen guurtida Somaliland dalka waa.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa muddo kordhintii guurtida ay u kordhisay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee yidhi ururadu waa furan yihiin. Somaliland waxay ahayd dhulka ugu nabadgelyada badan dalka, meelaha maamuladu ka jiraan dhulka ugu nabadgelyada badan bay ahayd. Laakiin haddeer Isaaq baa qas ku wada, dhexdiisa qas ku wada. War nabadgelyada waa lagu caanamaalay. War nin waliba maalin buu kursiga fuushan yahay. War nimaan loo kordhinin ma jiro. War qabyaaladda hayoyda ku dhisan iyo nabadgelyo.
Waxaanu leenahay soo dhowow, waa kugu soo dhoweynay labada sane lagu soo kordhiyey, aad iyo aad u soo dhowow. Waxaanu kaloo taageeraynaa oo aad iyo aad aanu u taageeraynaa xusbiyada la furay ee loo furay. Awal way koobnaayeen xusbiyadu, waxay ku koobnaayeen dalka inta Isaaqdego. Mar haddii inta Hartidega loo soo gudbiyey oo maanta aanu saami ku leenahay, iyadana waanu soo dhoweynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Waxaanu leenahay cid kasta ee guurtida dalka daba qabatay ama toosisay, waa iyaga oo muddo kordhinta sameeyey ee geesiyiinta, iyagana waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. 5ta sano aa karoosateenna raalli baanu idinka nahay, waan idinku hambalyeynaynaa.
Gobolka Xaysimo magaciisa ku fadhiya waxaan rabnaa inaan la wadaagno hambalyada lagu taageerayo muddo kordhinta xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida. Ummadda intii taageertay baanu la wadaagaynaa, waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaa halka kan lagu taageerayaa go'aankii 1dii Oktoobar ay soo saareen golaha gurtidu ay ku dhawaaqeen ee ahaa in muddo kordhin 2 sana ah dowladda loo sameeyo, oo go'aankaas oo ahaa mid masiiriya oo waxa weeye dalka iyo dadkaba loo arkay inuu danu yahay. Waxaan kaloo aan taageerayaa qorshihii muddada badan ay dowladdu dabada ka riixaysay Ee ahaa in la furo ururada siyaasadeed asxaabta badan in la furo, oo ujeeddadiisu ahayd madaxweynuhu inuu dhaqan geliyo, ka saaro meelaha, ma garanaysaa, dadku ay wax ka tabanayeen oo loo arkayey in hoggaankii dalka iyo wax walba iyo siyaasadda soo socotay iyo tamaanta taaganba in ay qoys u garbaduuban tahay oo, ma garanaysaa, dadku ay tabashooyin badan ka qabeen, weliba beelahaan anagu ka.
Annagu waxaanu nahay gobolka ugu shisheeya xuduudda, cidhifyada xuduudda. Aad baanuna u soo dhaweynaynaa qaybta nabadgelyada, qaybta ururada, qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka, qaybta Ilaahay bay tiisa tahay ee maxay ahaydtay NGO-yada. Kulli waanu soo dhaweynaynaa dhammaantayo, rag iyo dumarba. Uqaaladii baa hadlay, garaadadii baa hadlay.
Waxaa weeye gobolka Xaysimo Somaliland darafyay leedahay, deegaamay leedahay. Annagu haddaanu nahay gobolka Xaysimo, waxaanu nahay kooro gaadhkii baanu joognaa. Kooro gaadhkii weeye, xuduuddii weeye, deegaanka iyagu xuduuddii weeyaan, waa kooro gaadhkii. Maadaama ay tahay kooro gaadhkii.
Sharmaake Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, magaalada Taleex.